إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، sida horeyba loo sheegay, mowduuca darsigeena insha allahu tacaala caawa waxa weeyaan asbaabu sacati risq, asbaabta keenta risiqa ama arsaaqda in ruuxa loo waasiciyo oo aan lagu cidhiidhiyin. Waa muxaadaro habeen dhoweyd aan Johannesburg ka jeediyey, walaaluhuna ay jeclaysteen inaan caawana Cape Town dadka jooga aan iyo munaasabaddana waad garanaysaano, waxa weeye xilligan waa xilliga taqriiban dad badan oo idinka idinka mid ah ay ku mashquulsan yihiin siday risiq ku heli lahaayeen. Waxaana la dhihi karaa dee waaba muhiimaddii aada u timaadeen South Africa u timaadeen, ilaan janno maydaan usoo raadsanin, soo ma? Meeshan janno maydaan u imaanin, laakiin waxaad usoo raadsateen bal waxoogaa ceysha in laga helo yay muhiimaddu ahayd. Mawduucaasi markaa wuxuu ku saabsan yahay bal in jidad badan aan idin tuso oo keeni kara waxaad raadinaysaan inaad heshaan, iyadoo dadka intooda badan laga yaabo inay yaqaanaan uun hal jid ama hal sabab ama dhowr sababood hadduu dadaalo, oo ay ka qarsoon yihiin asbaab fara badan ama jidad fara badan oo kuu yaqaano ka gaaban ama ka fudud oo waxa la raadinayo lagu gaadhi karo. Arrimaha marka inaan tusaalayno weeyaan ujeeddadu. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu wixii sawaabana waafajiyo, wixii zalal iyo khata'ana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu naga ilaaliyo. Intaanan asbaabta gelin, waxaan jeclahay inaan dhowr qodob ama dhowr qaacido aan ka hormariyo. Qodobka koobaadi waxa weeye, Allah tabaaraka wa tacaala addoommada wuxuu u qaybiyey risiqa. Sida akhlaaqda uu ugu qaybiyey ayuu risiqana ugu qaybiyey, waana qorshe iyo qaybin iyo qoondayn horraysay oo samaawaadka iyo dhulalka abuuristooda xataa ka horraysay, sida xadiidkii nabiga sal alla alay waslam fi saxiixayn: ina allaha kataba maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa alsamaawaati waalard bi50,000 sana.
Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu qoray wixii qorsho ah iyo maqaadiirta addoommada ku saabsan iyo khalqiga intuusan dhulka iyo samada abuurin 50,000 oo sano ka hor ayuu wax walba qoondeeyoo qoray Allah tabaaraka wa tacaala. Waxyaalaha la qoray waxaa ka mida marka risiqa ka mida. Addoonku intuu nool yahay ama ruuxu intuu nool yahay waxa uu helayo iyo waxa uu kasbanayo iyo waxa gacantii soo gelaya iyo waxa uu cunayo iyo waxa uu cabayo iyo waxa uu dhisanayo, wax kasta oo ku saabsan Ilaahay tabaaraka wa tacaala hore uu qoray. Waxaa kaloo macnaha faa'iideynaya xadiidka Cabdillahi bn Mascuud radia allahu tacala canhu wa ardaah, Axmed iyo Xaakim baa soo saaray, kadalika Albukhaari fi ladab almufrad. Wuxuu nabigu leeyay sal lla alay waslam: ina Allaha qasama baynakum akhlaaqakum kama qasama baynakum arsaaqakum. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhexdiinna wuxuu idiin qaybiyey akhlaaqdiinna sida arsaaqdiinnaba uu idinku qaybiyey. Marka Ilaahay baa qaybiyey tabaaraka wa tacaala, waana wax Ilaahay qorsheeyey. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala markuu qorsheeyey, xikmaddiisa waxaa ka mid ah inuusan dadka u simin siismada adduunyada oo uusan ka wada simin. Xikmad baa ku jirta aan tilmaami doonno insha allahu tacaala, laakiin waxaa inoo muuqataa inay dadku qaybo yihiin. Mathalan waxaad arkaysaa qaybta koowaad ee dadku waxa weeyaan waa dad fuqara ah. Fuqarada waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa ama dadka aan heli karin waxba, waxba ma haystaanba. Qayb ka mida mujtamacaadka waxba gacantooda kuma jirto, kuwaasi fuqara la yidhaahdaana waa qayb. Qayb labaad masaakiin baa la dhahaa. Kuwa hore way yaro dhaamaan, wax waa haystaan laakiin waxay haystaani kuma filla, oo baahidoodiiyo xaajaadkooda asaasiga ah ma wada gaadhayo oo ma wada daboolayo. Qoladaana masaakiin baa la yidhahdaa. Cala araajix miskiinka iyo faqiirka, miskiinkaa dhaama. Adilada loo deliishadana waxaa ka mid ah aayadda ku jirta fii suurati alkahfi ee Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: ama asafiinatu fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri faaradtu an aciibaha. Niman doon u shaqaysa, dooni u shaqayso oo wax u soo saarto ayaa waxaa la leeyahay masaakiin la leeyahay. Marka hanti waa leeyihiin oo doon baaba u shaqaynaysa, haddana maca daalika Allah wuxuu ku tilmaamay inay masaakiin yihiin. Sababtu waxa weeye doonta waxa ka soo baxayaay baahidooda ma wada daboolayo. Marka miskiinka kaasaa la dhahaa. Dadka qayb ka midana waa masaakiin oo waxay haystaani kuma filla. Qaybta saddexaad waa dad haysta wax ku filan oon ka badnayn. Hoygiisa waa haystaa, biilkiisana waa haystaa, isbitaal hadduu u baahdo waa haystaa, aradbixiisa waa haystaa, laakiin wax siyaadoo badan ma haysto. Inse baahidiisa dabooli kartoon ka badnayn buu haystaa. Qaybta waa qaybta Ilaahay uu ku irsaaqay risiqa la yidhahdo kafaafka. Haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu iimaan iyo toosnaan uu kuugu darana, waa martabada ugu fiican kafaafkaasi. Waana tii nebigu sal alla alay wasalam uu ku ducaysan jiro oo wuxuu dhihi jiray: Allaahuma ajcal risqa aala Muxammadin kafaafa. Ilaahow reer Maxamed waa qoysaskiisa, risiqoodiiyo arsaaqdooda waxaad ka dhigtaa wax ku filan oon ka badnayn. Bimacnaa garoo hadday kaa badato waxay kaa mashquulin doontaa wax iyada ka qiimo badan. Aakhiradaadii iyo mustaqbalkaaga iyo adduunyada ka qiimo badan bay kaa mashquulini sida qaalibkee badan.
Saas daraaddeed buu nabigu ku ducaysan jiray, ilaahu wax ku filan uun oon ka badnayn reer Maxamed risiqooda ka dhig. Xadiidkii Cabdillahi bni Camr bni Caas fii saxiixi Muslim baa macnaha isaguna tilmaamaya, oo nebigu yihi sal alla alay wasalam: qad aflaxa man aslam wa rusiqa kafaafan wa qannacahu allahu bima ataah. Waxaa liibaanay ruux islaamay oo Ilaahay islaamnimo iyo diin saxa siiyey, kadibna lagu irsaaqay wax ku filan, kadibna intaa la siiyey lagu qanciyey oo ku qanacsan, iimaan ku qabo oo qalbigiisu ku degan yahay. Saddexdaa qodob ruuxii helay waa liibaanay buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Marka dadka qaybtiisa labaad waa qaybtaa kafaafka haysata, haddii Ilaahay diin iyo taaco iyo khayr ugu darana ayagaa u fiican. Qaybta saddexaad waa dadka haysta wax ka badan baahidooda, waana dadka la yidhaahdo akhniyada ama athriyada la yidhaahdo. Ayagaa haddana sii kala sarreeya oo maraatib iyo darajaad kala sarreeysa yihiin. Inta aad arkaysaan ee dadku u qaybsamay marka waa Rabbi tabaaraka wa tacaala qaybintiisa waay. Rabbi baa saa u qorsheey, iyagu saa mayna iska dhigin, laakiin Rabbi baa tabaaraka wa tacaala saa ugu talagalay inay sidaa kala noqdaan. Su-aashu waxay tahay marka, Allah tabaaraka wa tacaala dadkan wax uma waayin. Hadduu doono Rabbi tabaaraka wa tacaala kulligood wax ku filan buu wada siin lahaa. Maxay tahay xikmadda ku jirta in mid faqiir laga dhigo oo mid miskiin laga dhigo oo mid waxoogaa ku filan la siiyo oo mid taajir isnacay laga dhigo? Maxay tahay xikmadda ku jirta? Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimku ku tilmaamay. Dad badani waxay u haystaan oo aan mas'alada fahansanayn oon dhuuxin, fiqhigeedana aan la waafajinin, oo dadka iska busatada ah waxay u haystaan dadka wax la siiyeyna in la jecel yahay, kuwa la qadiyeyna in la nacay. Saxna ma aha. Siismada iyo ku-cidhiidhiga iyo uwaasicinta iyo qadintu midna kuma tusto adduunyada in Ilaahay ku jecel yahayna kuma tusto, inuu ku necab yahayna kuma tusto. Laakiin xikmad kalaa ku jirta. Xikmadda ku jirtaay Qur-aanka kariimkii waa tilmaamo. Rabbigeen wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: walow basata allahu alrisqa licibaadihi labagaw fi lard walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa. Ilaahay hadduu addoommada risiqa u wada waasicin lahaa, dhulka dhexdiisay ku qooqi lahaayeen. Laakiin Rabbi wuxuu soo dejinayaa qiyaas iyo qadar maslaxadooda iyo dantooda ku jirto. Haddii la wada dharjin lahaa oo sanad walba barwaaqo laga dhigi lahaa oo waxay rabaan la wada siin lahaa, way qooqi lahaayeen oo way kibri lahaayeen oo way xadgudbi lahaayeen oo xakamahay goosan lahaayeen. Laakiin Ilaahay wuxuu soo dejinayaa qiyaas. Qiyaastaasi marka dantooda iyo maslaxadoodaa ku jirta. Waa idinka arkayoo sanad laba sano markay barwaaqo noqotoba sanad abaaraa imaanaya, waxoogaagii la kaydsaday baa la cunayaa, xoolihii qaar baa dhimanaya, qaar fara badanoo waxaystay waxoogaagoodii waa burburayaan. Meeshan markaad joogtaan sanad baad si fiican u faa'iidaysaan, gacmaha buuxsanaysaan, soo ma? Sanadka dambena waxbaa isku dhex daadanaya meelay ka timid adigu garo. Haddaad lafihii celceliso waa dadaasha, soo ma? Lafihii haddaad ku mitido sanadkaa waa dadaasha. Xagay ka socotaa marka? Rabbi baa tabaaraka wa tacaala waxaan maamulayo waa wax ka baxsan ibni aadamka awooddiisa ka baxsan waay. Marka Rabbi tabaaraka wa tacaala ibni aadamka inuu miisaanaado oo uusan gudbin xuduudda oo uusan qooqin, lianna hadduu qooqo xuduudda gudbo waxaa markaa ka dhalanaysa cuquubooyin keeni kara halaagiisa. Waxaa laga ilaalinayaa marka sababtii keeni lahayd halaagiisa keeni lahayd baa laga ilaalinaya. Waxoogaa markuu joogoo yaro waxoogaa la siiyo oo yaro farxo, barwaaqo helo, maalmo uu damaashaado, dhag waxoogaa dharbaaxaa lagu dhufanaya.
Wuu soo laabanaya marka meeshiisuu kusoo noqonaya. Haddana waxoogaa baa la siinayaa, seetadaa loo sii dayn, waa la yaro daajin. Markuu isyaro halmaamaa haddana mid kale dhag waa lagu dhufanaya. Sidaasaa Rabbi hawsha ku wadaa tabaaraka wa tacala. Xikmad weyn baana ku jirta, ibni aadamka in badan oo ka mid a aynan fahmaynin ama aynan ku baraarugsanayn. Xikmadda labaad ee ku jirta waxay tahay, Qur-aankuna tilmaamay, Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: warafacnaa bacdakum fawqa bacdin darajaatin liyattakhida bacdukum bacdan sukhriya waraxmatu rabbika khayrun mima yajmacuun. Qaarkiin baan qaarka kale ka sarraysiinay xagga adduunyada iyo qaybinteeda. Qaarkiin ma sinidin, qaar baa qaarka kale laga saramariyey. Maxaa saa loo yeelay? Liyattakhida bacdukum bacdan sukhriya, si qaarkiin qaarka kale uu uga dhigto adeege iyo shaqaalo uga dhigto. Inaad isu adeegtaan ood isku xidhnaataan ood isu shaqaysaan ayaa ku jirta in laydinkala sarraysiiyo. Inaad isku xidhnaataan ood isu shaqaysaanna noloshiinaa ku jirta. Kaba soo qaad maalan, haddii kulligeen ruux walba wuxuu u baahan yahay la siin lahaa, shaqooyin iyo howlo fara badan oo nolosheennu aynan ka maarmin baa la waayi lahaa ciddii qaban lahayd. Maanta hadday dadku wada dheregsan yihiin, adiga dukaanka yaa kuu iibin lahay? Shaqaale dukaanka kuu iibiya miyaad heli lahay? Maya. Hadday dadku wada dheregsan yihiin, injineer guri kuu dhisa iyo fuundi guri kuu dhisa maadan hesheen, adiga unbaa uun shaqaysan lahaa. Mid jidka kuu hagaajiya maadan hesheen, mid musqusha kuu qoda maadan hesheen, mid qashinkiiyo kaa qaada maadan hesheen, mid jikada kuu galoo raashiin kuu kariya maadan hesheen. Oo noloshaadu intaa miyay ka maarantaa? Ya soo uma baahnid wax aad kaashato oo dirsato oo kuu adeego oo shaqooyinka asaasiga kuu qabto oo ka kuu qabanaya muxuu kuugu qabanaya? Ma ku jecel yahay mise dhalashaa idinka dhaxaysa mise jannuu kugu raadsanaya? Maya, dantiisaa kugu xidhan. Soo ma? Dantiisaa kugu xidhan, dantiisaa kugu xidhan. Haddii lagaa xadhig furo oo isagana meeshiisa lagu dherjiyo, yaa kuu shaqaynaya? Waa soo saas ma? Xikmaddaasi marka waa xikmad rabbaaniyo cajiib ah waay. Ibni aadamka inuu isu baahdo waxaa ku xidhan jiritaankiisaa ku xidhan. Sidaas daraaddeed buu Rabbi kala sarraysiiyey oo qaarna wax siiyey, qaarna Rabbi tabaaraka wa tacaala dhexdhexaad ka dhigay, qaar sarraysiiyey, qaar hoos geeyey, calashaan inay muxuu ahay noloshoodu isdhammaystirto oo ay sii jirto ee adduunka sii camiraan. Ma jirto marka fahamka dhahaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala midka uu qadiyeyna wuu nacay, midka uu wax siiyeyna wuu jecel yahay. Fahamkaasi sax ma ah, bal waa faham darro wey. Rabbi tabaaraka wa tacaala wax siintiisa xikmaddaasi kama muuqato, bal Rabbi jacaylkiisa iyo nacaybkiisa waxaa lagu gartaa mabda'a ruuxu xambaarsan yahay, caqiidadiisa, suluugiisa, dhaqankiisa, jidka uu hayo, acmaasha uu samaynayo. Taasaa waxay ku tustaa in Ilaahay nacay iyo in Ilaahay jecel yahay. Mabda'a uu rumaysan yahay iyo jidka uu hayo kaasaa ka turjuma ma Allah nacay mise Allah jecel. Amaa siismada carruurta la siinayo, xoolaha la siinayo, manaasibta iyo jagooyinka la siinayo, adduunyadani iyadu ma aha jacaylna kuma tusto, nacaybna kuma tusto. Ibni aadamku laakiin isaga faham xumadiisa meeshaasuu la aadi, sida Qur-aanka kariimka Alla ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala: faama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamah fayaqulu Rabbii akraman, wa ama ida ma btalaahu faqadara calayhi risqahu fayaqulu Rabbii ahaanan. Ibni aadamka buu Rabbi tabaaraka wa tacaala rabbigii hadduu imtixaano oo uu risiqa siiyo u waasiciyo, wuxuu leeyahay Rabbigay baa ii karaameeyey, dooranaan ahay oo waa lay doortay, Dadkaa la iga jeclaaday, haa, xagga Rabbi baan dadka uga dhowahay. Oo maxaad uga dhowdahay lagugu doortay? Dee waxaan laysiiyey soo ma aragti, oo carruurtan iyo muxuu ahaayey waxaanuun iga farcamay soo ma aragti, oo hantidan soo ma aragti. Allahaa i siiyey waa i jecelyahay, aakharana sidaa unbaa la ii siin doonaa. Haddii Rabbi tabaaraka wa tacaala uu imtixaano risiqana ku cidhiidhiyana, wuxuu leeyahay rabbi ahaanan, Rabbigay baa ii ahaanaystay, alla waa lay nacay, la ima rabo, haa waa muxuu ahaay waxaasuu daldalaya. Aayadda u fiirso, labadaba Rabbi wuxuu yidhi kan la siiyeyna waa imtixaan, idaa mabtalaahu waa imtixaan, kan laga qadiyeyna waa imtixaan, xikmaddu waa imtixaan. Laakiin asagu muxuu u qaatay? Mid wuxuu leeyahay rabbi akraman, midna wuxuu leeyahay rabbi ahaanan. Marka ihaanana kuma jirto, ikraamna kuma jire, masaladu waa masalatu libtilaa, waa imtixaan Rabbi tabaaraka wa tacala. Kan la siiyeyna waa la imtixaani, kan la qadiyeyna waa la imtixaanay. Xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam ee aan muxaadarada ku bilownay, xadiid Cabdillahi bn Mascuud, ayaa qaybtiisa dambe waxay ahayd wa ina allaha yucطi addunyaa, wa fii riwaaya yucطi almaal man yuxibu waman laa yuxib walaa yucطi aliimaana ila man yuxib. Allah tabaaraka wa tacaala xoolaha iyo adduunyada wuxuu siiyaa ruuxuu jecel yahay iyo miduusan jeclaynba. Iimaankase ma siiyo ciduu jecel yahay cid aan ahayn. Marka in lagu jecel yahay maxaa ku tusaya? Iimaanka iyo mabda'a iyo caqiidada iyo suluuga iyo akhlaaqda iyo jidkaad hayso, kaasaa ku tusaya in lagu jecel yahay. Laakiin waxa lagu siinaya iyo xooluhu kuma tusaan. Bal marar fara badan Rabbigeen tabaaraka wa tacaala lixikmatin wuxuu sameeyaa addoonkiisa mu'minka ah ayuu adduunyada ka celiyaa oo wuu ka ilaaliyaa si uusan dhibaato u gelin. Xadiid waxaa jira Xaakim uu soo saaray oo saxiixa, Abu Saciidna waa laga wariyaa, Maxamuud ibnu Labiidna waa laga wariyaa. Wuxuu leeyahay xadiidkaasi nebigu sal alla alay wasalam, ina allaha la yaxmii cabdahu almu'mina min addunya kama taxmuuna mariidakum altacaama waasharaab. Ina allaha layaxmii cabdahu almu'mina min addunya wahuwa yuxibuhu kama taxmuuna mariidakum altacaama waasharaab. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkiisa mu'minkaa wuxuu ka ilaaliyaa adduunyada isagoo jecel addoonka. Allah isagoo jecel buu addoonka ka ilaaliyaa xoolaha iyo adduunyada ka ilaaliyaa. Sida ruuxa idinka jiran aada uga ilaalisaan cuntada iyo cabbitaanka. Soo ma jiro ruux xanuunsanaya oo jiran oo la yidhaahdo cuntada iyo cabbitaanka ha laga ilaaliyo? Maxaa yeelay cuntada iyo cabbitaanku caafimaadkiisii bay dhibayaan, khatar bay ku yihiin, inuu u dhintaa dhici karo. Sidaas daraaddeed bal ha laga ilaaliyo. Sida aadka idinka xanuunsanaya marmar hadday cuntadu khatar gelinayso ama cabbitaanka uu halis ku gelayo saaad uga ilaalisaan oo kale buu Allah tabaaraka wa tacaala addoonka mu'minkae uu jecel yahay adduunka uga ilaaliyaa. Muxuu uga ilaalinayaa? Inuu ku fitnoobo waa laga baqi, soo ma? Adduunyadan wax ka fiican inuu ku dhaafaa laga yaabi. Ilaahay maslaxadiisu marka ilaalinaya tabaaraka wa tacaala. Marka xikam fara badan iyo maqaasid fara badan baa ku jirta qaybtan Rabbi tabaaraka wa tacaala uu sidaa wax inoogu qaybiyey. Ee keliyatu masaladu nacayb iyo jacayl iyo ikraam iyo ihaano ma aha, xidhiidhna lama laha arrintaa iyada ah. Intaasi markaan intaa kaga soo gudbo oo qawaaciddaasi aan ka soo gudubno, risiqa Ilaahay qaybiyey ee uu bixiyey in badan oo ka mida Rabbi wuxuu ku xidhay asbaab, oo waxaa ku xidhan addoonku hadduu sidaa iyo sidaa yeelo risiqaa ha loo kordhiyo, intaa ha la siiyo, hadduu samayn waayo intaasi yaan la siinine ha laga jaro. Asbaab fara badanba marka waxaa jirta keenta, lianna Rabbi waxaa ka mid a sunankiisa kowniga, waxaa ka mid a sunankiisa iyo qaanuunka kownka uu ku maamulo, waxaa ka mid a qaanuunka iyo sunnada la yidhaahdo Sunnatu sabab waalmusabab. Shay kasta Rabbi wuxuu u yeelay jid loo maro iyo sabab haddaad la timaaddo natiijadeedii aada helayso. Marka haddaad jidkeedii marto ood sababteedii la timaado, Rabbi tabaaraka wa tacaala musababaadkuu ku siinaya, wixii ka dhalan lahaa, natiijadii ka dhalan lahayd buu ku siin biidnihi. Laazima inuu ku siiyo, laakiin biidnihi Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sidaasuu marka asbaabta iyo musababaadka. Masalada labaad, risiqa sidiisaba in la raadiyo oo la dalbo oo ruuxu Ilaahay arsaaqdiisa uu raadsado matlab sharci ah waay, waa arrin shareecadu ay rabto. Sababtuna waxa weeye, Rabbigeen tabaaraka wa tacaala addoonkiisa wuxuu rabaa inuu noqdo addoon kaaftoon oo ka kaaftoon khalqiga, addoon aan baryootamin oo aan shaxaatamin oo aan gacanta hoorsanin oo khalqigaa ka kaaftooma oo dadkiisa aan culays ku noqonin, oo markuu ugu yaryahay lafihiisa ku filaado, markuu ugu yaryahay lafihiisa ku filaado. Sidaas daraaddeed baa asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam iyagoo jihaadaya oo dagaalamaya oo diinta wada oo wakhtigooda intiisa badan uu diinta ku baxayo, ayay haddana maca daalika risiqooda raadsan jireen. Xataa kii wax waaya oo shaqo kala waaya, subaxdii intuu kaco uu duurka aado buu xaabo soo guran jiray. Markaasuu xaabada tunku ka keensanaya, suuquu geysanayaa xaabadii, waa gadanayaa, waxoogaa baa ka soo gelaya, qaarna waa biilanayaa, qaarna wuu sadaqaysanaya. Subaxda xigtana waa kalahaya, xaabuu soo guranaya. Soo ma? Marka shaqayso oo xamaalo oo dhibaatood oo noloshan iyo adaygeeda madaxa ku dir, oo ha u hoggaansamin inaad noqoto daciif isaguna culays isku ah, mujtamaciisa iyo dadkiisana culays ku ah. Shaqana ha ka dhiganin inaad dadka ibni aadamka gacantiisa waxa ku jira inaad raadiso, marnaba hunguriyuusan kaa gelin. Maxaa yeelay sida nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam, addoonka su'aasha badan oo dadka wax weydiista oo gacanta u hoorsada, maalinta qiyaamada wuxuu imaan doonaa isagoo wejigiisa uusan cad hiliba ku oolin. Wejiga dhan baa la diirayaa, markaasaa lafihii baa soo baxaya. Maxaa yeelay wejigan sharafta badan ee karaamada badan Ilaahay cidaan ahayn inaad u dullaysa ma aha. Haddaad cid weydiisanaysood u dullaynayso, Allah baa loo dulleeyaa, laakiin khalqiga ha u dullayna. Saas daraaddeed baan xadiidkii Qabiisa nebigu yuhi sal alla alay wasalam, Qabiisow, su'aasha iyo waxweydiisiga dadku waa xaaraan, wixii lagu helana waa xaaraan, waa suxti, ilaa saddex ruux mooye. Saddex ruuxoo yani waxa weeye duruuftu u geysay oo dantu ku kaliftay oo daruuradu ku kaliftay, saddexdaasaa la soo reebay. Wixii kale waxaa la yidhi waa suxti iyo xaaraam waay. Maxaa la doonayaa marka? Ruuxu waxaa la doonayaa inuu noqdo shakhsiya muntija, shakhsiya iijaabiya, shakhsiye aan culays ku ahayn dadkiisa iyo mujtamaciisa, ee ah mid wax soo saara, wax dhaliya, wax keena, xamaasha, beerta fasha, yacni waxa warshadda aadoo xamaala, suuqa galo oo ganacsada, yacni xoolaha raacda, duurkiisa galo, Ilaahay risiqiisa raadsada. Sidaasaa la doonaya, yacni inuu noqdo ruux wax soo saara. Maxaa maqsuudku uu yahay? Maqsuudku waxa weeyaan, adduunka maanta waad ogsoon tihiin, dowladaha iyo mujtamacaadka, mujtamaca ay ku bato dadka shaqola'aanta ah, waxay ku tusaysaa dibdhac iyo noloshiioo sii hallaabaysa iyo halis bay ku tusi. Marba haddii dadka shaqola'aanta iska taagtaagan ay bataan, mujtamacaasi dibdhac shaki male. Islaamku marka waa horuu xalliyey arrintaa iyada oo u diiday dadkiisa inay noqdaan dad ama meel taagtaagan ama dadka kale waxooda ku dul nool. Shaqayso, wax soo saar.
Arrintaasi marka waa mabda' ka mida mabaadi'da shareecada ka mida. Acmaasha Ilaahay ugu jecel yahayna waxaa ka mida addoonku inuu shaqaysto, wax soo saarto oo gacantiisa wuxuu kula soo baxo inuu yacni wax weeyaan uu muxuu ahaayey uu isticmaalo oo uu isku filaado oo uu dadkiisa anfaco, dalkiisa anfaco. Qodobkaa isagaa marka waa matlab ka mid ah mataalibta shareecada ka mid ah. Sidaa markaynu nidhaahno, jidad baa haddana shareecadii inoo tilmaantay. Shaqaysta markii layna yidhi shaqaysta, oo ibni aadamka Ilaahay wuxuu ku abuurayba ilaan wuxuu ugu talagalay inuu camiro dhulkan, Khaliif buu ka yahay dhulkan uu ku nool yahay. Maadaama uu Khaliif ka yahay, ilaa inta Ilaahay ugu talagalay inuu adduunkani dhisnaado, inuu camiraa loogu talagalay, inuu dhiso oo hormariyo oo uu muxuu ahaayey yaa loogu talagalay ibni aadamka. Kolba dadaalkuu bixiyuuna Ilaahay wuxuu ugu furayaa asraarta kownka ku jirta. Ilaan ikhtishaafaadkan hadda ibni aadamku uu kolba gaadhayo, kolba waxbaa soo baxaya, kolba waxbaa la ogaanayaa, kolba sir caalamkan ku duugnayd buu ibni aadamku gaadhayaa. Ama ha noqoto fii majaali tibi ha noqoto, ama teknolojiye kale ha noqoto, maalinba waxbuu ibni aadamku soo saarayaa oo gaadhaya. Macnaheedu ma aha waxan inuu isagu abuurayo, maaha, ma keenin isagu, laakiin asraar waaweyn oo kownkan ku qarsoon baa Ilaahay maalinba qayb uga furayaa, waxyar baa sirtaa laga siinaya. Dadaalka marka kolba uu dadaalo baa Rabbi ku siinayaa, iyo kolba asbaabta siduu u qabsado iyo jidkeeda u maro. Asbaabtaasi marka asbaab fara badan weeye. Ilaahay fadligiina waxa ah tabaaraka wa tacaala diinteenna waa diinta islaamka, ma aha diin ruhbaaniya, ma aha diin suufi noqo oo duurka gal oo meelaha cidladaa intaad ka dhigato sawmacad ka dhisato, meelaha uun madaxa laalaadiyo foor, diin ku dhahaysa maaha. Waa diin ibni aadamka adduunkiisa iyo aakhiradiisa isu dheelitiraysa. Adduunkaagii wixii Ilaahay kuu qoray qaado, ha halmaamin, intifaacso. Dhanka kalena aakhiradaadii oo adduunkaaga ka muhiimsan ha dayicin. Waa diin isu dheelitiraysa. Markaasay haddana adduunyadii lafteedii iyo aakhiradiiba waxay ina siinaysaa jidadkaan u mari lahay. Tala bixin baa lagu siinaya. Adduun kasabkiisa ma rabtaa? Risiq barakaysan ma rabtaa? Risiq waasaca ma rabtaa? Risiq aad ku degta ma rabtaa? Jidkiisii waaka, halkaa mar, halkaana ka leexo, sidaa u dhaqan. Waa waxaa lagu siinayaa talooyin. Aakhare ma rabtaa? Janno ma rabtaa? Ilaahay ridihiisa ma rabtaa? Inaad daawato ma rabtaa Rabbigaa wejigiisa tabaaraka wa tacaala? Cadaab inaad ka badbaadiya cadho Ilaahay ma rabtaa? Jidkaa mar oo halkaa ka gudub, meeshaana iska ilaali. Talooyin baa lagu siinaya. Talooyinkaa markii lagu siiyana adaa khiyaarka laguu daynaya, soo ma? Markii jidka laguu muujiyo waxaa lagu leeyahay aday kuu taalla marka, ama qaado ama ha qaadanin. Warku waa cadi, warku waa cadi, waxba laguu qarin maayo. Sidaas daraaddeed shareecadeennu waxyaalaha ay tala bixinta badan ka bixisay waxaa ka mid ah ruuxu siduu ku heli lahaa risiq waasic ah oo xalaal ah oo tayib ah oo mubaarak ah. Talooyinkay bixisay waxaa ka mid ah asbaabta iyo jidadka loo maro risiqa xalaasha ah. Kow waxaa ka mid ah alistiqaama calaa manhaji illahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay dariiqiisoo lagu tooso. Furaha ugu muhiimsan oo Ilaahay khasnadihiisa lagu furto waa kaa, inaad dariiqii Rabbi tabaaraka wa tacaala aada ku toosto oo diintiisa ilaaliso ood waajibaadka gudato, waa ta ugu muhiimsan. Waa wixii Ilaahay kaa xarimayna ka fogaato. Qur-aanka kariimkuu Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala qodobkaasoo: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ruuxii Alla ka baq oo dariiqiisa ku toos oo waajibaadka guta oo xaaraanta iska ilaaliya, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu siinayaa dhibaatada ku dhacdayo culays kastoo qabsada jidkuu kaga bixi lahaa waa la siinaya.
Waxaa kaloo uu ka irsaaqayaa Alle meel uusan malaysanaynin. Adiga waxaad rumaysan tahay naftu orod bay kugu aamintaa, laakiin Rabbigaa tabaaraka wa tacaala meelo kaleetoyna kulaba ahayn waxbaa kaa soo gelaya, yuu irsaaqadda kaa siinaya. Waa goorma? Markaad jidkiisa ku toosto. Wa an low istaqaamuu cala alariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqa. Hadday dariiqa ku toosi lahaayeen waxaanu waraabin lahayn roob dhibco waaweyn. Roob hee dhibco waaweyn. Haddii roobka samadu yimaadan oo Ilaahay samada uu furana, dhulkana barakaadkiisuu furaya. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Haddii ummadihii inaga horreeyey baa laga hadlaya, mujtamacaadkii dadkii hore haddii ay isku dari lahaayeen iimaan iyo alla ka cabsi oo dariiqa Rabbi ay ku toosi lahaayeen, Alla wuxuu leeyahy waxaan u furi lahayn barakaadka samada iyo ka dhulka labadaba waan u furi lahayn. Wayse beeniyeen, markaasaanu ciqaabnay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Marka iimaan iyo alla ka cabsi iyo dariiq toosan Ilaahay daacadiisoo lagu hagaago waa qodobka ugu muhiimsan qodobada lagu gaadho risiq waasic oo xalaala lagu gaadho. Adiga miyay kula tahay inaadun suuqa gashood orodo mooyaane, laakiin salaada aad tukanaysaad risiq ku heli? Weli ma kula noqotay? Ya salaadda waxaynu ugu tala gashannahay inuun aakhare ajir kaga hela mooye, laakiin adduunkaabaad wax ku heliba inalama ah, soo ma? Saas daraaddeed baa jadwalkeenna waxay kaga qoran tahay meesha ugu dambaysa. Haddaan ognahay inay iyaduba furihii tahay, shaki male xagga horaan gelin lahay, soo ma? Xagga hore baan ku qori lahay. Allah tabaaraka wa tacaala marka asbaabta uu inoo sheegayo, wa huwa alkhabiiru alcaliim, taasaa ka mid ah, wa huwa alcaliimu alkhabiir. Waxaa ka mid ah asbaabta iyada ah altawakul cala Allahi tabaaraka wa tacaala, inaad Ilaahay tala saarato. Oo maxay tahay Ilahay tala saarashadiisa? Maxaa laga wadaa? Inaad asbaabtiina la timaado, asbaabta waxa ka dhalanaya iyo natiijadana Ilaahay u daysood ku kalsoonaato. Saasaa la yidhahdaa tawakulka. Waa akhdu alasbaab maca athiqati billahi tabaaraka wa tacaala fi lmusababaati wannataa'ij. Sababkii aad waxaan ku gaadhi lahayd keen, jidka mar, laakiin waxaan inaad heli iyo inaadan helaynin Rabbi gacantiisay ku jirtaayo ku kalsoonow oo u daa isaga. Waana qaacidadan hore usoo sheegnayo, sunnatu alasbaab waalmusababaat baa la yidhahdaa. Waana shay yani waxa weeyaan runtii aan risiqa keliya ku saabsanayn. Haddaad doonayso maalan carruur aada rabto inaad carruur dhasho, haddaad doonayso soo inaad islaam guursato oo aad guri aad muxuu ah is aragtaan oo markaas kulantaan oo sidaa aad ilmo ku raadiso, soo maha? Haddaad tidhaahda ka warran war islaan iyo kadeedkeeda iyo rafaadkeeda iyo gurigeeda iyo waxeeda anigu ma galahaye, masaajidka safka horaan fadhiisanahaya waana ducaysanahaya, Ilaahuw ilmo isii, ma soconaysa? Horniyo hallugoyn ilmo saa lagugu siin maayo. Safka horaan fadhiisanaya waana ducaysanaya, sababtii ilmo lagu heli lahaana ma marahayo, waad lu go'san tahay. Bal horta sababtii la imow. Risiq baad raadinaysaa, kasab baad rabtaa, xalaal baad rabtaa, ribix baad rabtaa, jidka mar, dadaalkeedii la imow. Saas daraaddeed ba xadiidkii nebigu wuxuu ahaa buurika liummatii fii bukuuriha, wa fii lafdin allahuma baarik liummatii fii bukuuriha. Ummaddayda waxaa loo barakeeyey kallahaadda, ama Ilaahow u barakee ummadayda kallahaadda u barakee. Subaxdii markuu intuu tukado maaragtay oo xisbigiisa akhristo, adkaartiisa dhammaysto, waxoogaa isgiisa uu muxuu ahaa meel saaro, ayuu markaa kallahayaa. Xaggee buu kallahayaa? Suuquu u kallahayaa, beertuu u kallahayaa, xoolihii buu dareerinayaa, xamaalkiibuu u kallahayaa, kallahaad buu gelayaa. Haddaadan kallahaaddaa iyo orodkaas aadan gelin, sababtii maadan la imaanin. Marka horta sababtii keen oo dadaalkii la imow, Qodobka labaadi, dadaalkaaga waxa aad rabto in lagugu siiyo iyo waxaad ku raadinayso adiga dadaalkaaga kuma xidhna, Ilahay bay u taallaa. Soo saas maha? Oo imise ruux baa suuqaa intay galaan hadh iyo habeenba taagan, haddana ku soo bixila. Nin baa jaamacad u galay, dugsi hoosuu soo maray, oo dugsi dhexuu maray, oo dugsi saruu maray, oo jaamacad buu ka baxay, oo bacda aljaamica master buu maray, oo PhD buu maray. Waxaasoo dhan wuxuu ku takhasusay sida risiq loo helo, soo ma? Intaa markuu keenay oo shahaadaadkii ugu sarreeyey uu watay buu suuqa aadoo is yidhi bal wax raadi, mise wuxuu ka badin la'yahay biilkiisa, soo ma? Mid baa geeli ka soo orday, tuulo iyo geel buu ka soo orday, suu u soo ordahayey Cape Town buu soo istaagay, Cape Town buu soo istaagay, meel kale biyo isma soo marinin. Dhag markiiba suuquu orday, waxbuu isku xidhxidhay, xagga fahmuu keenay, waaba kaba wax yar kadibna ninkii waaba taajirba. Baladuu si dheh. Soo wax jira maaha? Wax jira waa. Meeshaa waxaad garanaysaa marka in waxaan la bixiyo lagu siiyo waa hawl Ilaahay u taalla, soo ma? Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Dadaalkii la imow. Xadiidkii nebigu wuxuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidu Cumar: low anakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kama yarzuqu altayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Haddaad u tala saaran lahaydeen Allah sida shimbiruhu u tala saartaanoo kale, wuu idin irsaaqi lahaa siduu shimbiraha u irsaaqoo kale. Shimbirtu subaxdii bay ka lahdaa ayadoo gaajaysan, galabtiina way soo noqotaa ayadoo kelyuhu fidsan yihiinoo dibirsan oo dheregsan, waxna meel ma dhigato. Soo saas ma ha? Kayd ma leh, store wax uma yaallaan, account wax uma yaallaan. Subaxda hore markuu waagu baryo iftiinka ugu horreeya kacaysa, ama caleen ha soo daaqdo, ama muxuu ahaayey midho ha soo daaqdo, ama cayayaan ha soo cunto, galabtii waxay soo noqonon iyadoo dibirsan. Rabbigeed bay ku kalsoontao waxay og tahay markay kala hayso. U fiirso, lama dhihin iyadoo buulkeedii ku jirta buu Ilaahay wax u keenay, laakiin maxaa ka hormaray waxsiinta? Kallahaad iyo orod iyo duulid iyo shaqo iyo wakti, hawl bay qabatay. Hawshay qabatay kadib baa waxaa ka dhasho Ilaahay ku siiyey midhahan ku siiyey. Marka Ilaahay tala saaro, ku kalsoonow, sababtiina la imow. Asbaabta risiqa keentay ka mid tahay oo uu ka mid yahay kallahaadda. Kallahaadda ha isdhiganin, hana seexanin, ha caajisin. Muxuu ahaayey subaxda hore, subaxda hore inkastoo ruuxa ugu horreeya suuqa ugu horreeya ugu horgala waxoogaa laga dayriyey, haddana maca daalika risiqa subaxda hore la qaybinaya ha ka seexanin. Risiqa subaxda hore la qaybinaya ha ka seexanin, horay ka tag oo shaqadaada gal. Asbaabta waxaa ka mid ah alistikfaar waltawba, inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii khaladeed gashay uga soo noqoto, dembi dhaafna weydiisato. Maxaa yeeley inta badan wax xirmaanka keenaya risiqa inuu kugu cidhiidhiyamo inta badan waxaa sabab u ah waa dunuubta. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Waxa aad arkaysaan risiqa cidhiidhiga ah iyo cuntayarida iyo roobka la waayayo iyo dalagiioo ba'ay iyo abaaraha iyo rafaadka iyo colaadaha iyo cudurrada iyo masaa'ibtani waxaa asal u ah ibni aadamka dunuubtiisa. Adigana khaas ahaantaada dhibka ku haysta waxaa asal u ah dunuubtaada. Muxuu yahay xalku marka? Rabbigaa usoo noqo. Waxaad badisaa noloshaada inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Astaqfiru Allah, astaqfiru Allah, astaqfiru Allah. Nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam qowmkiisii markuu ka warramayay wuxuu yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil alsamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. Rabbiyow, tolka iyo qowmkaygii waxaan ku idhi Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo u toobadkeenoo usoo noqda.
Haddaad towbad keentaan oo Ilahay dembi dhaaf weydiisataan, yursil isamaa'a calaykum midraara, samadii buu idiin dirahayaa oo idiin fasaxayaa ayadoo dararsan oo dhibco waaweyn iyo roob badan idin siinaysa. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, wuxuu idiin siyaadinayaa xoolo iyo carruurba. Wayajcal lakum anhaaran wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara, wuxuu Alla idin yeelayaa aseendooyin, beero waaweyn iyo webiyaal iyo ilo qulqulahaya. Intaasoo dhan maxaad ku helaysaan? Istakfiruu rabbakum, istakfiruu rabbakum. Meelo badan baa Qur'aanka kariimkii ku tilmaamayaa dembi dhaaf weydiisiga addoonku hadduu badiyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala nolol wanaagsan buu adduunka noolayn, risiq badanna Ilaahay waa u furayaa. Marka adoo dukaankaaga jooga, adoo jidka maraya, meel kastoo joogto, gogoshaada saaran, waxaad badisaa istikfaarta badi. Astakfirullah, astakfirullah iyo towbadda ha halmaamin. Asbaabta ugu muhiimsanee risiqa lagu waasiciyay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah asbaabta iyada ah silatu raxim walixsaan ila alaqaarib, inaad qaraabadaada xidhiidhiso oo raximkaaga aada xidhiidhiso oo aad ka warhayso dadka ku xiga, xigtadaada ah, aada wada dhalateen, qaraabada tihiin, dhanka hooye kaa soo gelaya ama dhanka aabba kaa imaanaya ama mee xididnimo ku imaanaya, dadkaa xigtadaada ah inaad u naxariisato oo aad wax siiso oo gacantaadu u furnaato. Xadiidka fi saxiix, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: man axaba an yubsata lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu, buu nabi uri sal lla alay slam. Ruuxii jecel in risiqa loo fidiyo
Raadkiisana loo dibdhigo, ha xidhiidhiyo qaraabadiisa.
isana loo dibdhigo, ha xidhiidhiyo qaraabadiisa. Raadkiisa loo dibdhigo maxaa laga wadaa? Cimrigiisa loo barakeeyo ama cimrigiisa loo dheereeyo. Haddaad rabto in cimriga laguu barakeeyo ama laguu dheereeyo iyo risiqaaga in Ilaahay kuu waasiciyo, dadka qaraabadaada iyo raxiimkaaga xidhiidhi oo gacantaadu ha u furraato. Eedooyinka, adeerada, abtiyaasha iyo habaryaraha, ilmaadeerada, ilaa aakhirih, walaalaha, waalidiin iska baddaa, carruurtaadiiyo waxay sii dhaleen, qaraabada soke dadkaa u roonow. Allana tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: ciddii ku xidhiidhisa qaraabooy, raximow, ciddii ku xidhiidhisa anna waan xidhiidhin, ciddii ku goysana anna waan goyn. Ilahay ballantaasuu siiyey tabaaraka wa tacala. Marka dadkaa ehelkaaga ah ka warhay oo wax sii oo gacantaada how furaato, xataa aad tabar yaraatid. Laakiin tabaryaridu macnaheedu ma aha in aad tidhaahdo maya, intani anigaba igama go'daba. War ma ahe, intan aad siinayso wax ku deeqaad ku heli, tanaaba jidkii aad wax ku heli lahayd ah. Sidaas daraaddeed dadkaa qaraabada ha loo roonaado, kolba ruuxu wuxuu heli karo, khaasatan darafkan hadda aan ku jirno iyo xaaladdan hadda aan ku jirno waa xaala istithnaa'iya, waa xaalad waddankii burburay oo ummaddii qaxday oo dadkii in badan gaajaysan yihiin oo abaaro u baaba'ayaan. Xilligani waa ka sii daran tahay inaad marka dadka ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo sokeeyahaaga aada u gacan furnaato oo aada xidhiidhiso. Taasi waa asbaabta Ilahay risiqa ku waasiciyo. Waalcaksu bilcaks, haddaad kuwaa halmaanto uun adiga iyo kistaada aad dhahdo, adiga iyo kistaada bas haddaad tidhaahdana, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kaa qaadanayaa waxoogaaga ama kuuma barakaynayo, waa lagugu ciqaabayo, waad ku guban. Qodobka xiga waxaa ka mid ah oo ka mid ah asbaabta risiqa lagu waasiciyo alixsaan ila aducafaa, dadka tabarta daran ee mujtamaca ka mid ah, danleyda ah, masaakiinta ah, fuqarada ah, dadka naafada ah, dadka iska tabarta daran ee mujtamaca inaad u naxariisato, ayaga inaad duca ka raadiso. Maxaa yeele nabigeena wuxu uhi sal lla alay wasalam: hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Wardadow, risiqan iyo nasriga iyo guusha ma wax kalaa laydinku siinayaa ducafadiinna iyo kuwiina tabarta daran sababtood mooye? Waxaad risiqa ku helaysaan Ee gaalada Ilaahay guusha idinka siinayo wax kale ma ahee, waa kuwan tabarta daran ducadooda iyo ikhlaaskooda waa. Marka dadkaa tabarta daran, naafada, dadka barlaatiga, dadka dhulka yaalla, dadka carruurta badan haysta, agoonta, masaakiinta, dadka noocaas oo kale waayeelka, dadkaasaa la raadsadaa. Waa suuq laga ganacsado waay, waa doqoni ma garatay waay. In badanoo idinka mida waxaa taqaanaanun inta irid la furo waxoogaa in la dhigto, kadibna custom lagu sugo meeshaas, soo ma? Intaasaa taqaanaan. Laakiin iridaha idinka maqan baa waxay tahay, war mid miskiina intaad raadiso xaaladdu ka jajaban tahay oo waxoogaa siiso, soo duceedheh, soo ma? Ducada uu kugu soo halgaado waxaa laga yaabaa cimrigaaga waxaadan filan in Ilahay kugu furo tabaaraka wa tacala, soo ma? Waa meelaha doqoni ma garan tahay oo waxaa ka xuluulaysta oo ka shaqaysta dad khaasa oo Ilaahayna wax badan ugu furay tabaaraka wa tacaala. Marka dadkaa tabarta daran ducadooda iyo ikhlaaskooda wax badan baa Ilaahay dadka ku siiya tabaaraka wa tacala. Waxaa ka mid ah asbaabta iyada ah ee inaad ducaysato ood Ilaahay barido tabaaraka wa tacaala, leanna khasnadaha Rabbi tabaaraka wa tacala waxyaalaha lagu furo waxaa ka mid ah ducadaa ka mid a, khaasatan xaaladaha iyo munaasabaadka ducada la aqbaloon la soo celinin, oo maalan aadaanka iyo aqimaadda inta udhaxaysoo kale, habeenka gelinka dambe saddex meelood laba meelood markay tagto samadu waa furan tahay xilligaas, markaad safartoo socoto tahay, xaaladaha noocaasoo kaleeta ah iyo xaalado kale, waalidiinta oo kale, waalidka inaad tagtood u tagtoo tidhaahdo u baari noqoto iisoo duceeya, oo waalidku kuu soo duceeyaan. Ducadu marka waa qodob asaasi ah oo mataalibta lagu gaadho, waxaad doonaysa aakhariya adduunba lagu gaadho. Saas daraaddeed ducadii nabigeenna waxaa ka mid ah sal lla lay waslam, allahuma innii as'aluka cilman naafican wa risqan tayiba wa camalan mutaqabala. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa cilmi naafica, cilmu lkitaab wasunna. Waxaan ku weydiisanayaa Rabbiyow risiq wanaagsan. Waxaan ku weydiisanayaa camal la aqbalo. Marka inaad Rabbigaa barido tabaaraka wa tacaala in Ilaahay kaa saaro cidhiidhiga iyo faqriga. Bal nabigeennu Ilahay wuxuu ka magangeli jiray faqriga iyo sharkiisa, gaajada. Fa innahu bi'sa adajiic, wax kula seexdo gogasha kula seexda gaajaa ugu daran, soo ma? Ilaahu magan baan kaaga ahay buu dhihi jiray nebigu sal lla lay slam. Marka Ilaahay baryadiisa inaad badiso ood gacmaha u hoorsato ood u tadarucdo, iridaha khayrka iyo risiqa xalaasha in Ilaahay kuu furo, ayadana waa sabab kaloo asbaabta ka mid oo dadka intooda badan ay moog yihiin iyadana. Macnaha waxaa ka mid ah asbaabta risiqa lagu furo ee Ilaahayna tabaaraka wa tacala uu wax kugu siyaadinayo aliktifaa bilxalaal can alxaraam, inaad ku kaaftoonto xalaasha ood xaaraanta iska ilaaliso. Maxaa yeelay haddaad dariiq xun oo khaldan wax ku raadiso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa ka dhalanayso inuu kugu cidhiidhiyo. Hadduu ku siiyana waxaan baraka lahayn baa lagu siinaa. Marka xalaasha ku dadaal, xalaal miiro, xalaal miiro, xaaraantan faraha badanna ka tag. Sidaa markaad samayso Ilaahay waxoogaaga uu ku siiyo waa kuu barakaynaya, wax badanna waa ku siinaya, khaasatan ribada iyo wixii la mid a. Sida Rabbi qur-aanka ku sheegay, yamxaqu allahu alribaa wa yurbi sadaqaat. Ilaahay ribada waa baabi'iyaa, sadaqadana waa kobciyaa oo wuu koriyaa oo wuu badiyaa. Xoolaha marka xaaraanta ka ilaali. Ribadu haba badnaatee yaraan bay ku dambayn buu nebigu uri sal lla alay slam. Xoolo xaaraan ah waad ku guban, xataa hadday badan yihiin ku degi mayse oo ku xasili mayse oo baraka male oo adaad adoo haystaad faqiir tahay. Somaydan arag kuwa somaydan arag milyaneer ah oo isnacay, xoolahoodu isnacay, oo markaa intaad u tagta aad tidhaahdo war ruux muslimaa gaajaysananiyo waxoogaa yar, calaacalkiisa iyo rafaadka ka muuqda iyo ilxumadiisa adaaba u nixiba, soo ma? Adaaba u nixi. War see wax ka yihiin waxa meesha yaallaan wax barakaysan ahayn, soo ma? Mid waxaad arkaysaa waxoogaa yar Ilaahay siiyey, haddana suu u barakaysan yahay iyo faraxa iyo siduu u qaabilayo baahida iyo siduu uga jawaabayo aada la yaabayso. Wuxuu Xogaagiisaa barakaysan, soo ma? Marka Rabbi inuu risiqa kuu barakeeyo kuuna waasiciyo, waxaa asbaabteeda ka mid ah inaad xalaasha keliya ku kaaftoonto, ganacsigaaga laalaabka ka dayso, ood beenta ka dayso, oo khayaanada ka dayso, oo wax isdabamarinta ka dayso, oo aad muxuu ahaaye khalqiga aad xoolihiisa si khaldan ku raadinaysa ka dayso. Jidkaa tooskaa mar, wixii Ilaahay kugu siiyaa barakaysa. Sharcigaagana ilaali, Ilaahay tabaaraka wa tacala kuu soo dejiye. Waxaa ka mid ah asbaabta risiqa lagu waasiciyo inaad xoolaha sadaqada ka bixisood kula dadaasho sadaqada. Xadiiskii nabiga sal alla alay wasalam, maalin kasta oo waa beriyo laba malag baa soo dega. Labada malag mid ka mida waa ducaynayaa, wuxuu leeyahay: Allahuma acti munfiqan khalafa, ilaahu kii wax baxsaday bedel khayr qaba sii. Midka kalena wuu habaarayaa oo wuxuu leeyahay: Allaahumma acti mumsikan talafa, ilaahu kii xoolaha ceshaday oo haystay oo bixin waayey baaba'sii. Malaa'igta maalin walba marka si aad ducada malagga uga qayb gasho, maalin walba inaad wax baxsan karto isku day, haba yaraato, soo ma? Caado haddaad ka dhigato waa kastoo kuu baryay inaad waxoogaa baxsato, 50 muxuu ahay ran, 100 ran, xataa wax kale haddaad weydo muxuu ahay 20 ran, 10 ran, haddaad caadaysato inaad wax baxsato, ducadaa malagga maalin walba ha seegin waaya, soo ma? Xoolaha wax laga bixiya marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kuugu furayaa irido fara badan. Hadda maalan dukaamaa idiin furan, dukaamadaa waxaad u furateen custom baad rabtaan, soo ma? Dadkaa jidka marahayee adeeg doonkaa inuu kugu soo leexdo, waxa ay jeebkooda ku jira aad ka daadsato baad dukaamada u furateen. Kastamka waxa idiin soo leexin ma taqaanaa? Sadaqadaa kuu soo leexin. Addoommada qalbigoodu Ilahay gacantiisa ku jira, soo ma? Isagaa meeshuu doonana u leexiya, meeshuu doonana ka leexiya. Xadiidkii fi saxiix ku yimid baa ku tusiyo, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu sheegay nin saxaabada ka mid ah, wuxuu yidhi, yani nin saxaabada ka mid a qisada wuxuu leeyahay, isagoo meel cidla ah jooga ayaa daruur baa soo kormartay. Daruurtii marka dhexdeedu wuxuu ka maqlay sawd baxaya oo dhahaya: beerta hebel waraabi, beerta hebel waraabi. Waa daruurta dhexdeeda. Daruurtii waxoogaabay soo durugtay, way soo socotay, meel bay biyihii ku sii daysay. Biyaheedii oo idil hal keli ah ama hal tog ah baa intuu ururiyey ayuu siduu u sii waday buu hal beer oo beerihii ka miduu ku shubay. Ninkii sawdka maqlahayay daruurtii agtiisay ku da'day, wuu soo raacay oo meeshii buu yimidoo biyihii oo qulqulahayoo hal meel u socduu arkayoo wuu iska dabagalayoo hadduu beerihii tegay, wuxuu u tegey nin majaraf haysta oo muxuu ahaayey biyihii beertiisa ku duduwahaya, biyihiina meel kaleba kuma leexan. Ninkaa beertiisa besay ku urureen, asagiina waa ku duduwanahaya. Markaasuu wuxu uhi: warniyo magacaa, war maxaad iga rabtaa buui, magacayga maxaad iga rabtaa? Warniyo sukay sheegoo magacaa, maxaad ka rabtaa magacayga? Wuxuu uhi: warniyahow, daruurta biyaheedii ay kuwan yihiin ayaan intayna di'in dhexdeeda waxaan ka maqlay hebel beertiisa waraabi, ee niyo magacaa? Hebel baa lay dhahaa buui. Mise waaba magacii daruurta dhexdeeda uu ka maqlay. Markaasuu yidhi: warniyow tanaa jirtee, bal ii warranoo maxaad samaysaa? Wuxuu yidhi: hadday arrintu sidaas tahay, waxaan sameeyaa buuhi, beertu markay iisoo go'do saddex qaybood baan u qaybiyaa dalaggii iisoo go'ay. Qayb wuxuu yidhi beertaan dib ugu celiyaa oon ku beeraa, qaybta labaadna biil baan ka dhigtaa, qaybta saddexaadna waan sadaqaystaa. Sirtaa ma fahanti? Kastamka in la soo leexiyo, allihii daruurta soo leexiyey ma kastam baa caajis gelinaya inuu soo leexiyo? Ya waa sir idinka maqan wey. Xoolaha markaad sadaqada ku badiso, wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu. Waxaan tajribo ku aragnay dadka wax bixiya ayaa ugu taajirsan dadka. Bal adugu fiirso, meelaha la isugu yimaadee xoolaha lagu ururinayo, ninka xoolaha ugu badan bixiya ayaa maalinta dambe markaad weydiisoo tira war ma kaa nusqaameen, Maya, ee waxaaban helay buu leeyahay waxaan caadi ahayn. Ilaahay baa ballan qaaday, rasuulkiisaa caddeeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka risiqa waxyaalaha lagu waasiciyo waxaa ka mid ah inaad Rabbigaa tabaaraka wa tacaala la tijaaraysato oo aad sadaqada badiso, sakada waajibkaa iska badaa iyada. Waxaa ka mid ah asbaabta risiqa lagu waasiciyo inaad ka shukrido Ilaahay nicmadiisa. Wixii Ilaahay ku siiyo, ha yaraada ha badnaadee, inaad ka shukrido oo qalbigaaguna ku weynaado alxamdu lilah, carabka aad ka shukrido, waxa uu ku siiyeyna aad u isticmaasho meel uu raalli ka yahay. Ilaan shukrigu waa saas. Waxoogaaga uu ku siiyey haddaad ka shukrido, waxaad sugaysaa waa siyaado. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad shukridaan waan idiin kordhin, haddaadse kufridaan oo shukrin weydaan cadaabkaygu waa daran yahay baa la yidhi tabaaraka wa tacala. Marka shukri waa lagu siin. Shukrigu muxuu yahay? Addoommada qaar baa Ilaahay waxoogaa yar intuu siiyo baa waxaad la yaabaysaa sida qalbigiisa ay ugu weynto, u qirsan yahay Allaha siiyey. Afkiisa iyo carabkiisa intaa waxaa ka socda alxamdu lilah, war bal waran alxamdu lilah, war xaalkaagu see weeye alxamdu lilah, war maxaad ku bariday alxamdu lilah, war maalmaha suuqu waa xun yahay bal waran alxamdu lilah, soo ma alxamdu lilah, war waa lagu dhacaye bal warranoo alxamdu lilah, alxamdu lilah. Rabbigaa tabaaraka wa tacaala markaad ku shukrido af iyo adin iyo qalbiba, Rabbi tabaaraka wa tacaala shaki ma leh iridaha khayrka iyo risiqa waasaca waa kuu furaya biidn illahi tabaaraka wa tacala. Waxaa ka mid ah asbaabta iyadaa oo insha allahu tacala rabaa inaan ugu dambaysiiyo tarku alisraaf wa tabdiiri alamwaal. Xoolaha markii Ilaahay ku siiyo inaadan maamulkooda hallaynin oo aad reerkaaga iyo carruurtaada iyo baahidaada intaa wixii ka siyaadsan in aadan ku fataalin, ya inaadan xoolaha ku fataalin. Ilan dadka qaar waxaa jira say uba roon yihiin oo u quman yihiin, waxoogaa maalintay helaan baa waxay bilaabaan baab cusub iyo irid cusub iyo shaqo cusub. Ninkii hebel ahaa maba aha ninkani. Markaasuu wuxuu bilaabayaa xoolihii inuu ku israafo. Wuxuu iibsanayaa baabuurka adduunka u qaalisa. War maxaa ka rabtaa? Ya wuxuu gelayaa guri aan caadiba ahayn. Xoolihii isticmaalkiisii siyaaduu noqonaya, waa daadaadina, marka waa kala firfidhina. Miis buu soo fadhiisanayaa, cunto wuxuu dalbanayaa arlada ka badan. Maxaa mallay ah, maxaa digaag ah, maxaa hilib xoolaada, maxaa bariisa, maxaa baasta ah, waxbaa meeshan isku qurbadan. Wax yar buu ka taataabanaya waana ka dhaqaaqaya. War maxaad u dalbanaysa? Waa fataalnimada wa xoolihii buu ku fataalahaya. Xoolaha waxaa la doonayaa Rabbi markuu ku siiyo israafka ka ilaali, ciyaartana ka ilaali, risiqaaga sax. Ilaahay markuu addoonkiisa wax siiyo wuxuu jecel yahay wuxuu siiyey inuu ka muuqdo, oo labiskaaga ka muuqdo, oo noloshaada ka muuqdo, oo ay masaakiintu ku soo aado. Soo ma? Ila ninka waxaysta waa la yaqaanaa, soo ma? Ruuxa waxaysta waxaa la rabaa inay nicmadu ka muuqato, oo kii baahnaa uu is yidhahdo wallahi waa ladan yahay, soo ma? Haa, ila sideedaba haddiise laakiin adigoo waxhaysta aad sida masaakiinta u dhaqanto oo aas tidhaahda yaa lagu soo aadi, balaayaa ku haysata. Markaa marka nicmada Rabbi ha kaa muuqato, laakiin ha israafin, ha xadgudbin, nolosha kontarool, yayna iyadu ku wadanin, yayna kula tegin. Qodobkaasina waa qodob asaasiya waa oo inaad yacni yaad maarayso ood idaarayso ood maamusho masruufaadkaaga iyo waxa aad bixinayso iyo qaabkaad u tasarufayso, yaynan keenin xadgudub iyo xuduudda inaad tilowdo. Taasi waxay keenaysaa inay wixii kuu urursanaadaan. Laakiin xagga waxaa kaa soo gala bishii kaba soo qaad 10,000, masruufkaaguna waa 20,000. Wixii Ilaahay ku siiyeyba gadaal baad ka sii daadinaysa. Ya wixii Ilaahay ku siiyeyba gadaal baad ka sii daadin. See waa xoola kuugu dhigmayaan marka. Marka waxaa la rabaa dhankaana in laga dadaalo, israafka xoolaha laga ilaaliyo, sida Qur-aanka Kariimka tabaaraka wa tacala in badan aayaadka uu Rabbi ku tilmaamay, axaadiista Nabiga sal lla alay waslam, walaa tubadir tabdiira Ina almubadiriina kanuu ikhwaana shayaaiin wa kana shaytaanu lirabbihi kafuura. Waxa weeye asbaabtu way fara badan tahay. Azawaaj liiraadati alcafaaf, inuu ruuxu guursado isagoo doonaya inuu ku dhowrsado oo uu zine iyo faaxisho iyo xumaan isaga ilaaliyo. Xadiidkii nabiga wuxuu ahaa sal alla alay wasalam: halaathun xaqun cala Allahi cawnuhum. Saddex Ilaahay baa xaq isaga dhigay inuu kaalmaynayo. Waxaa ka mid a annaakix yuriidu alcafaaf, ruuxa guursanaya isagoo ujeeddadiisu ay tahay inuu is-ilaaliyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa risiqa u furaya oo kaalmaynaya. Marka guurka inta badan dadku way ka baqaan oo waxay yidhaahdaan amaad ku caydhtowdaa oo waxoogaagaba aad kaaga burburaa. Laakiin haddii niyadaadu fiicanta oo ay tahay diintaada iyo sharafkaaga iyo aakhiradaada ku dhowrso oo ku asturan, xumaanna isaga ilaali, Ilaahay tabaaraka wa tacaala asbaabta uu risiqa ku furo addoonka ugu kaalmeeyay ka mid tahay hadday niyadaadu ay fiican tahay. Bal waxaa dhici karta in adigaba wixii Ilaahay ku siiye oo kuugu talagalayba uu iska yaraa marka horeba, laakiin islaantan waxoogaa badan in Ilaahay ugu talagalay baa dhici karta. Waxoogaageedii loogu talagalay marka adiga laguu soo dhiibo, ilaa adaa shaqaynahaye, soo ma? Rag waxaa jiroo aada u badan ayagoo fuqaroon waxba haysan intay guursadeen Ilaahay uun irido u furay, soo saas ma? Aad bay u badan yahay. Sidaas daraaddeed guurka ujeeddadiisu ay tahay aad ku ilaashatid ood ku dhowrsatid, oo kadaalika aad ummaddii nebiga sal alla alay waslam badisid ood carruur khayr qabta dhashid, Ilaahay tabaaraka wa tacala iyadana waxay ka mid tahay asbaabta uu arsaaqda ku furo, risiqana ku waasiciyo. Intaa kadib waxaan doonayaa laba qodob inaan kaga baxo kelimada. Qodobka koowaad, kasabka aad ku jirtaan iyo shaqada aad ku jirtaan waa inaysan idinka luminin oo idin halmaansiinin waxii iyada ka muhiimsanaa iyo aakhiradiinna, ood isu dheeli tirtaan dalabka adduunyada iyo dalabka aakhirada. Si kale haddaanu dhaho, in aakhiradiinniina ay midigta idinku jirto, adduunkaagana wixii Ilaahay kaaga qorayna aada bidixda ku qabsato. Waxaa nacas ah oo caqli darro iyo nacasnima haysaa ninka midda dhammaanaysee baaba'aysa wakhtigiisa oo dhan intuu ku bixiyo tii jiraysay halmaamaya. Xadiidka Xandalata alasadi fii saxiixi Muslim, Xandala wuxuu yimid Abubakr Asidiiq radia allahu tacala canhu ardaa, markaasuu wuxuu yidhi: Abubakarow, Xandala wuu munaafaqoobay. Isagaa isku wada, haddaan Xandala aad taqaanay munaafiq buu noqday. War seeti wax kaa yihiin niyo muxuu waxaad sheegayso? War munaafiq baan ahay buu yidhi. Oo maxaa dhacay? Dee nebiga markaan la joogno oo una wacdinayo wax noo sheegayo, waxaad mooddaa buu yidhi jannadii iyo naartii inay hortannada ka muuqdaan. Markaanu agtiisa ka tagnoon adduunyadii dhex gallo, carruurtii iyo xaasaskii iyo beerihii iyo adduunyadii markaan dhex gallana, wax badan baan halmaamaynaa oo qalbiganagu waa isbedelayaa. Sidaas daraaddeed munaafiq inaan ahay baan isu malayn. Abubakar baa wuxuu ku yidhi: war dhibkaasi aniga laftayda waa i haystaaye, balniyow ina keen. Soo innagaba inama haysto. Masaajidka marka la fadhiyo oo la iswacdinahayo oo ayadaha la akhrinahayo, waa la jidbaysan yahay, soo ma? Haa, ruux madaxuu luxayaa, qalbigiisa waxbaa iska bedelay, aakharaa u muuqata, janniya naar, dhinacaasuu aaday. Laakiin markaad iridda ka degto, dukaanka intaad gasho, dhowr goor ay naagaha qaawan ku hor maraan, wixii oo dhan waaba soo ma badan baa isbedelay.
Abubakar wuxuu yidhi, war dhibkaasi waa jiraa, balana keen. Nabigay u tageen sal alla alay waslam.
Oo nabigu yuri sal alay wasalam: qad aflaxa man aslam wa rusiqa kafaafan wa qannacahu Allahu bima aataah.
Markaasuu wuxuu yidhi, Xandala yaa rasuula Allah, naafaqa Xandala. Rasuulka Ilaahay, Xandala waa munaafaqoobay. Subxaana Allah, maa taquul bui, war maxaad leedahay niyo, see wax gaayi?
Waxaa liibaanay ruux islaamay oo Ilaahay islaamnimo iyo diin saxa siiyey, kadibna lagu irsaaqay wax ku filan,
Rasuulka waan munaafaqoobay, see waxu jiraan? Markaan kula joognood nawaaninayso, nawacdinayso oo ku dhegaysanayno, xaalkanagu waa sidan, markaan kaa tagnoon adduunyadii dhex galnana sidan uu noqday. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Ilaahay baan ku dhaartay, marka aad ila joogtaan sida aad tihiin haddaad daa'imi lahaydeen, malaa'igtaa jidadka iyo gogoshiinnaba idinku salaami lahayd.
kadibna intaa la siiyey lagu qanciyey oo ku qanacsan, iimaanku qabo qalbigiisa ku degan yahay.
Laakiin ma suuroobi karto, ibni aadam baa tihiin, adduunyana waad joogtaan, waadna ku dhex abuurantihiin oo ku ibtilaysan tihiin, oo sida aad tahay masaajidka markaad ku jirto weligaa ma ahaan kartide, oo waad ku qasban tahay reerkii iyo carruurtii, oo waad ku qasban tahay tabacii, oo suuqii waad ku qasban tahay. Wuxuu nabigu yuri sal lla alay wasalam, walaakin saacatan wa saaca, walaakin saacatan wa saaca, saacad iyo saacad. Macnaha ma fahanteen? Maxaa laga wadaa? Saacad adduunkaaga, carruurtaada, reerkaaga, beertaada, dukaankaaga, tabacaaga, wakti halkaa geli. Saacadda soo hadhayna, saacadda xigtana aakharadaada, qabrigaaga, qiyaamadaada, jannadaada halkan ka gal. Waktigaaga saa u qaybi. Dukaanku siduu u furayo u dhex taagantahay, markii lagu dhawaaqo xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, khalaas, tii kalaa timidda marka soo xidh. Soo ma waa laysu yeedhay oo yaa loo yeedhaya? War liibaanta u kaalay oo salaada u kaalay yaa la leeyahay? Soo adiga maa ruuxa loo yeedhay. Marka saacatan wa saaca, saacadna adduunyadaadna, saacadna aakhirada. Ilaahay fadligiisuna waxa weeye wakhtiga uu ina siiyey labadaba wuu u qaybsami karaa. Ruux hadduu sameeyo idaarat lwaqti oo wakhtigiisa taxakumo, wakhti aakhiradiisii shaqo fiican uu qabsadana wuu heli, adduunyadiisa wakhti uu ku kasbadana wuu heli, wakhtigiisase inuusan dayicin waayo. Soo ma? Marka waa qolyaha Rabbi tilmaamay tabaaraka wa tacaala, yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami alsalaati wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Masaajidda waxaa camira oo Ilaahay ku xusa rag, raggaasoo aynan mashquulinaynin tijaaro, beec iyo shira uusan mashquulinaynin oo uusan ka mashquulinaynin Ilaahay dikrigiisa, salaada oo la hagaajiyo, sekadoo la bixiyo. Waxay ka baqayaan maalin ay quluubtu isrogrogi doonto oo xaalku halis noqon doono, maalinkaasay u diyaar garoobayaan. Saas daraaddeed ganacsigooda iyo dukaamadooda iyo beerahooda iyo mashquulka adduunyadu kama mashquuliyo waajibaadkoodii diiniga ahaa. Qodobkaasi waa qodob asaasi ah oo adduunyadaha ku dhex lumina, khaasatan meeshan hadda aad joogtaan meel laysku halmaami kara maba ahaba, waaba meel geeridiiba qarka saaran tahayba, soo ma? Waaba meel aan caadi ahayn. Ruuxu markuu meel yara aamina yaro joogo oo nabad aho uu isleeyahay wallaahi inta badan inaad badbaadaysay u badan tahay, hadda waxoogaa inuu isyaro dhigto waaba wax suuroobi karaba. Laakiin maanta mid baa la soo dilay, maanta mid baa lasoo dhaawacay, maanta mid baa halis ku fakaday, maanta warkuba waaba kanba, soo ma? Marka xaaladda aad ku jirtaan oo kale waxay keenaysaa in aakharo loo bato oo tidhahdo war kolley waa la dhimanahaya, bal khaatumado war soo cararana laydinka kari waa meesha wax weyn baad ku haysataan, waxaad u dhimanaysaan wax sahlan ma ahee. Laakiin waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay war khaatumada hagaajiya oo diin ku dhinta oo khaatumo wanaagsan ku dhinta, oo adoo Ilaahay yaqaana dhimo, oo adoo cibaadaysanaya dhimo, oo adoo munkarkiiyo macsiyada ka fog dhimo. Intaad shaqaysanaysaanna qodob kalaan idinku dari, shaqada intaad ku jirtaan niyada hagaajiya. Innama alacmaalu binniyaat. Niyadaada waxaad ka dhigtaa aad ku u shaqaysanayso ee aada xalaasha u raadinayso inaad ku asturanto, carruurtaada iyo ehelkaaga aad ku kaafidood, waajibka ku gudato, sake iyo sadaqo ka baxsato, ummaddaada ku anfacdo, diintaada ku garab istaagto. Niyad wanaagsan oo noocaasa haddaad ku shaqaysato, intaad shaqada ku jirtaba ajir baa kuu socda. Sirtaana qabsada. Innii axtasibu fii nawmatii kamaa axtasibu qawmatii.
Hurdadayda ajir baan ka rabaa buu yidhi. Sida istaagga markaan taagnahayba aan ajir ugu raadinayo, sidaas daraaddeed mucaamalaadka caadiga ee adduunyo rag baa ajir ka kasbanaya oo ka guranaya. Labadiinna dukaanka dhex taagan 8 saac, 9 saac, 10 saac dukaanka dhex taagan, ninna ajir baa u socda, ninna waxba uma socdo. Maxaa kala saaraya? Ya, waxaa kala saaraya niyadaa kala saaraysa. Wa fii budci axadikum sadaqa buu nabi sal ly slam. Ninkiin xubinkiisa taranka ajir buu ka heli. Inaad reerkaaga u tagto shahwada ku gudato ajir baad ka heli. Markaasaa saxaabadu waxay dhaheen, yaa rasuula Allah, oo ma intaanu shahwadanadii ku gudanno oo kulaylkiina hayay aan isaga reebno ayaanu haddana ajir ka helaynaa? Waaba waxaan la heli karin. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, bal ka warrama hadduu meel xaaraan ah ku guto dembi ma ka soo raacaya? Haabay yidhaahdeen. Waxaa la mid a hadduu meel xalaala ku gutana ajir buu ka helaya. Adiga weligaa reerkaaga waxoogaa uun shahwada ku guda mooye, laakiin ajir ka raadi ma istidhi. Ya, weli ajir ka raadiya ma idin dhaha. Malaha dad badani kumaba soo dhicinba meeshana ajir laga helaa, soo maa? Warnimayaho ajirkii waa fara badan yahay, fadliga rabbina waa waasice. Ganacsiga iyo beerta iyo reerka iyo waxaanoo dhan ajir baa tubane, laakiin niyada hagaajiya. Niyada saxa khayr badan baa ku jira. Adduunkaagii adoo helaya baa dhanka kale aakhiradaadii insha allahu tacala kuu hagaagaysa. Talooyinkaasi waa talooyinka qur'aanka iyo sunnadu bixinayaan. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu nagu anfaco wixii sawaab iyo khayra, wixii shar iyo xumaanana ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo khaladana ilahay noo dhaafo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa khaatumo wanaagsan, waxaan haysanana ilaahay noo barakeeyo, wixii naga maqanoo khayrana ilaahay na siiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacala adduunyada sharkeeda allah naga xifdiyo, khayrkeedana allah na siiyo, khaatumadana allah noo hagaajiyo. Jazakum allahu khayra wbaaraka fiikum. Waa idinku dheereeyay, raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha miisaanka xasanaadka ha u saaro muxaadaradaas iyada ah, innagana Ilaahay ha inagu anfaco oo ha inaga dhigo kuwa ku intifaaca. Muhiimadu waxaa weeye inaan ku intifaacno. Sheekhu wuxuu ina siiyey mafaatiixdii iyo furayaashii iyo asraartii arsaaqadda. Mafaatiixda haddaan sheekhu caawa ku furan haddaa la idmo aynu isticmaalno haddii alla idmo. Jazaakum allahu khayran. Saddex su-aalood mise afar su-aalood gaagaaban baa meesha ku taalla oo sheekha ku codsanana inuu ka jawaabo haddii alla idmo. Midda hore wuxuu leeyahay ninka soo qoray: haddii aan dukaan ka furo qolo agtooda, qolo dukaan meel kule haddaan dukaan ka ag furo oo sidaa xoolo aan ku helo ku tabcado, xoolahaasi xaaraan miyay noqonay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dagaalada daakhilka ah ee gudaha ka jira ayay ka mid tahay warkaan hayo inaad dukaamada iska garab furtaan oo kadibna isku laysaan. Horta muxuu ahaayey dukaanka furashadiisa iyo ruuxu inuu dukaan furto asal ahaan waa shay shareecadu ogasha, meeshuu ka furanayana asal ahaan waa inay u bannaan tahay. Risiqa rabbina tabaaraka wa tacaala dukaan lagaa kala furay kugu seegi maayo. Haddii 100 dukaan lagaa kala furo, wax Ilaahay kuu qoray qaadan maayaan. Wixii Ilaahay kuu qoray kulli intay dukaamadaa soo wada dhaafaan bay adig kuu iman. Wuxuusan Ilaahay kuu qorinna dee dadka ha kula dagaalami. Ya wixii iyaga loo qoray inaad tidhaahdo maya sax maaha. Ani waxay la tahay dukaamada haddii ruuxa muslimka ee walaalkaa ah ay xaqiiqad tahay inuu darar ka soo gaadhayo, markaasi waxa weeye laa darara walaa diraar, laa darara walaa diraar. Haddii uu dhib xaqiiqiya jiro
Haddayse masaladu tahay risiqa Ilaahay nin walba weelka u hoorsanayo, dukaanka ha igu qarab qabanin iyo agtayda ha ka soo dhowaanin iyo war jira maaha. Ruuxana kumana diidi kartid, kamana mancin kartid. Adiga eridaadi waa kuu furan tahay, kaagiina lama soo dhexgelin. Hadduu agtaada ka furto iyo hadduu kuu dhowaado iyo risiq Ilaahay buu sugaya, aduna kii Ilaahay baad sugaysaa. Kalsooni a qaado marka Ilaahay wuxuu ku siiyey kuu qoray waayigiisa. Soo hadda maynaan muxaadarada kusoo bilaabay, risiqa Ilaahay wuxuu qoray samadiyo dhulkaba intaan la abuurin ka hor 50,000 oo sano ka hor bay sii qoray, waa qoondaysnayd. Waxa sidaasoo kale ah cidna ha kula dagaalamo, innana ha ku dilin, ha xasdin, ha fogaynin. Walaalkaa wey, haa walaalkaa wey, iskaashada. Maxaa dhiba ku jira? Waa la dhimanaysaan, waa la idin laynayaaye. Ma intaad deris ka dhigato aada isu gurmataan, ya maxaa ceeba ku jira? Soo dhawayso risiqa ha. Yani waxaa ka mid ah xataa muslimiinta sunanka Qur-aanka iyo sunnadiiyo tilmaamay waxaa ka mid ah yani sunnat liithaar, sunnat liithaar. Xataa walaalkaa inaad u doorto oo waxaad heli jirtay aad u doorto oo isagu uu ribxo helo, waa mabda aada u qiimo badan. Sidaas daraaddeed arrintaasi waa arrin qalad ah. Laynta laysku laynayo waa nooc xasadaa ku jira, shareecaduna ma banaana. Waxaa ku jira nooc yaqiin darro iyo iimaan xumi ah baa ku jirta arrintaa iyadaa. Marka in laga fogaadaa fiican, inaad iskaashataan oo isu soo dhawaataan oo wada ganacsataan oo iskaashataan oo sidaasaa saxa. Laakiin iga fogow iyo ha ii soo dhawaane, xuduudeen kuu jirsadaa. Nin baa dhul dhan isaga dukaan uga furay, location baa dukaan uga furay. Hadduu yidhahdo locationkaa lamaba soo geli karo, ka war haddaad soo gashana waxoogaagaygaad ku socotaa. Sax maa, sax maa. Masaladaasi masale qalada weeye. Waxa khaldanna waa ruuxa wax diidaya dagaalamaya, ka furanaya maa. Waxa khaldan waa ruuxa wax diidaya dagaalamaya, maxaa laigu soo dhawaanayaa leh. Kaasaa waxoogaa caqiidadu ka yara hadlaysanto si wax ka yihi xasadka iyo caqiida xumada iyo iimaan xumada inta la iska daayo, wixii Ilaahay kuu qoray waayi maysid insha Allahu tacaala. 100 dukaan haddii lagaa kala furo, kalsoonidaa qaado insha Allahu tacala. Wabillahi tawfiiq.
Ninkan wuxuu leeyahay Ilaahay darti baan kuu jecel lahay. Marka labaad, qofka inaan dhaho ii ducee ma bannaan tahay? Qofkaasoo ama ha ila joogo ama ha iga maqnaado.
Allah idin jeclaado. Ruux nool oo adduunka jooga inaad ii ducaa tidhaahdo waa sax, wayna banaanta. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Cumar bn Khataab wuxuu ku yidhi, haddaad aragto ninka la yidhaahdo Uways miyuu haddaad la kulanto, nin taabici oo jaliila bu ah, ha kuu duceeyey buu nabigu sal alay slam. Axaadiis fara badan baana masalada ku soo aroortay. Marka ruux nool inuu kuu duceeyo ood ii ducee tidhaahdo waa mashruuc, laakiin waxaa la diidan yahay waa ruux dhintay oo qabri galay inaad tidhaahdo Sheekh hebelow iisoo ducee, oo dee kuma maqlay, adig baaba iska luqoosan. Ama mid kaa maqan inaad istiraahdo isagoo Soomaaliya jooga ama Kenya joogu meesha igu maqlahayaa, oo aad tidhaahdo Sheekh hebelow iisoo ducee, oo dee kuma maqlaya isagana. Laakiin hadduu nool yahay toosna aad ula xidhiidho ama kula joogo ama telefoon u dirtood ii ducee tidhahdo waa sax, waana tawasulka noocyadiisa bannaan buu ka mid yahay. Nacam.
Ninkani wuxuu leeyahay sheekh, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay, waxaan kaa codsanayaa inaad ii duceyso.
Ilaahay muraadkaaga ha sahlo, waxaad rabto Ilaahay baa garanaya, maqsuudkaaga khayrka Allah kuu xaqiijiyo. Keligaa mehe, dhammaanteen muslimiinta nin walba muraadkiisa khaaska Allah siiyo. Iridaasi hadday furanto nin walba ii duceey yidhahdaan ka yaabi. Nabigu sal alla alay wasalam waxaa dhacday hadda ka hor Wuxuu yidhi ummaddayda waxaa ka mid a 70,000 oo jannada geli doona iyagoon xisaab iyo cadaab midna marin. 70,000 markuu sheegay ayaa nin la yidhaahdo Cukaasha baa istaago, wuxuu rasuulka Ilaahayow, inuu Ilaahay igu daro kuwaas ii weydii, ila waa jaanis mogta. Markaasuu nabigu wuxu uri sal alla alay wasalam, ka mid baa tahay buui kuwa, irid baa furantay. Mid kalea soo istaago, wuxuu rasuul Ilahi, anigana Cukaashaa kaaga horreeyey buu nabigu sal alay slam. Ileen ka mid matid haddii la dhaho waa dhib, ka mid baa tahay haddii la dhahana irid baa furantay. Sidaas daraaddeed xikmadda nebiga wuxuu yidhi warniyo waa lagaaga horreeyey buu ku xidhay irid. Marka insha Allahu tacaala dhammaanteen maqsuudkeena iyo muraadkeenna khayrka iyo meesha aan ka dhibannahay Ilaahay tabaaraka wa tacala dhibka Allah inaga qaado. Baaraka Allah fiikum.
Ninkana wuxuu leeyahay dadka qaarkood waxoogaa dhaqan xumaa ka muuqata iyo tasarruf xumo badan oo gaaladu ay ku arkayaan dadka muslimiinta. Waxaa ka mid ah suu-ul mandar, inuu macnaha ruuxa araggiisu uu xun yahay, si xun uu macnaha dharkiisu si wanaagsan uma labisna ama waa wasakhaysan yahay, inuusan cadaynin oo xataa ilka afkiisu wasakhaysan yahay, iyo dabeeca xumo iyo waxyaaba noocaas oo kaleeto. Dadka maxaad ugu naseexayn lahay?
Ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Ilaahay waa quruxsan yahay, quruxdana waa jecel yahay. Markuu nabigu sidaa hadalkaa yidhi, wuxuu ku yimid nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, jannada geli maayo ruux qalbigiisa ay ku jirto wax yar oo kibir ah. Mid saxaabada ka mid ah istaaga wuxuu rasuulka Ilaahay, midkayo wuxuu jecel yahay in dharkiisuna quruxsan yahay, kabihiisuna quruxsan yahay, ma kibir baa? Markaasaa nabigu wuxu uri sal alla alay slam, ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Ilaahay waa quruxsan yahay, quruxdana waa jecel. Nadaafaddu waa asal ka mida usuusha shareecada. Sidaas daraaddeed baa maalinkii 5 goor inaan weysaysano waa nooc nadaafadda ka mida. Mar alla markii saxaro ama kaadi timaado inaan istijaysano soo nadaafad ma? Ummadda muslimka ah wax ka nadaafad badan ma jiro, soo ma? Waa ummadda keliya ee markii waxyaabaha jidhka ka soo baxa ay ka soo baxdo biyo isaga dhaqdo wey, soo saas ma? Inta kale meelaha xataa jidhka laabatooyinkiisa inta badan wasakhdu fuusho awaamiir baa ka timid, ciddida jara oo kilkilada timaha ka gooya oo timaha gumeerka ku yaalla ee xubinka taranka ka koreeya xiira. Waxaas oo dhan maxaa loo leeyahay? Calashaani waa nadaafad, soo ma? Marka ummaddani waa ummad nadaafadeed, ummad wasakh ma ah. Cadayga nabigu yuri sal alla alay wasalam, haddaanan ka baqaynin ummaddaydu inay ku dhibaatooto, salaad kasta markay tukanayaan iyo wayse kasta waxaan ku waajibin lahaa inay cadaydaan, laakiin inay ku dhiboodaan baan ka ilaalin. Mar walba cadaygaasay wadan jireen. Marka nadaafaddu waa shicaarka diinteenna, quruxdu waa jacayl Ilaahay baa jecel oo diinteenna waxay ka mid tahay, usuusheeday ka mid tahay. Sidaas daraaddeed inaad miithaal iyo tusaale fiican noqotaan baa la rabaa. Mujtamacaad baad u timaadeen, dad baad u timaadeen, waa gaalo, waa diin la'aan, dad soo qaxay oo soo cararay oo dalkoodii dhibaata ka soo eriday baa ti waa u timaadeen. Waxaad xambaarsan tihiin risaalo iyo mabda' idinka laydinka dhex akrisanayo. Haddii foolxumo iyo wasakh iyo ur iyo wax uun aan munaasib ahayn dadkii idinkala kulmaan, waaba diin uraysaa la dhihi diintooda. Iyagaa uraya la dhihi maayo, laakiin maxaa la dhihi? Diintoodaa uraysa. Oo yaa diintaada qaadanaya marka? Haddii akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo iyo been iyo isdabamarin iyo dhac iyo khiyaano iyo aad dadka kula dhaqantaan, diintiinay ka go-an tahay, soo ma? Markuwa ayaa diintooda qaadanaya waa beenaalayaal khaa'imiin waay. Sidaas daraaddeed in badan dhib baan u geysanaynaa diinteena markaynu iskhilaafsannahay oo qoorta isugu jirno Oo innageeni yarayn ee laangaabka ahayn ee soo qaxnay, inteeni yaray kala dhammaan la-ah oo xafiisyada aadayno isdacweynayn, Ilaahay baan idinku dhaariyey, picture intee leeg baan bixinayna, ya picture intee leeg baan ummadaha siinaynaa? Innaga karaamadeenni iyo sharafteenni iyo diinteenni iyo dalkeenni kulli wada saameynaya. Soo saas ma marka inta dukaamada iyo tijaarada iyo ganacsiga aan dhaqan xumo ku kaxayno, adiga kulama aha, adiga unbaa samaynayaad isleedahay, laakiin waxaad ogaanaysaa ummad dhan baad qayb ka tahay, diin iyo mabda iyo akhlaaq iyo dhaqan leh, dib bay ugu noqonaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan noqono muraayad fiican, inaan noqono tusaale fiican, ummaddu akhlaaqdeena iyo dhaqankeenna ku islaamto. Waddamada muslimiinta kuwa ugu badan, muslimiintu waddan ay degaan waxaa ugu badan baa la yidhaahdaa oo hal dowlad hoos yimaada, waxaa ugu badan Indonesia, sooma? Indonesia ugu badan. Waddanka Indonesia muslimiintu dagaal iyo jihaad kumayna furanin. Diinta waxaa lagu gaadhsiiyey ganacsato u tagtay inay ka ganacsato. Markay ganacsigii u tageenna dadkii ay dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq ka arkeen, sidaasay diinta kusoo galeen. War dadkani diintay wataan iyo akhlaaqdooda wax la dayn kara maba ahaba. Indonesia saasay ku islaamtay, Filibiin saasay ku islaamtay, Aasiyada fog iyo in badan oo ka mida islaamku saasuu ku gaadhay. Haddii Ilaahay dhulkan idin keenay, dadka tusa waxay diinteeda ku jeclaadaan oo magac iyo dalkeenni iyo dhaqankeenni ku jeclaadaan, uga taga insha Allahu tacala. Laakiin xumaan yaan laydinka arkinoo ku talagal inaad diin iyo ummad iyo dalba matalayso adoo keliya. Reer bay yidhahda Soomaali qabiil meesha nin ka joogo ya waa joogaa, meeshay laba nin ka joogaanna waaba ku idili. Meesha aad nin ku joogtaan islaamkii baa jooga, Soomaali baa joogta. Laakiin mushkiladana haysata waxa weeye, waxaan caado ka dhiganay Soomaaligu meeshuu maalin maro wuxuu ku talagelayaa dib dambe inaan looga dabamarin. Sooma maalin meeshuu cagta mariyo cid dambe yaysan soo marin inuu ku talagashan yahay baa. Marka dhaqankaas aan bedelna insha Allahu tacaala, oo nadaafad iyo wanaag iyo qurux iyo akhlaaq iyo soo jiidasho iyo aan yeelano insha Allahu tacaala. Dacwo saamid oo aamusan weeye. Jazakum Allahu khayr.
Su-aasha u dambaysa wuxuu leeyahay, meel kilaab ah dukaan ma laga afuri karaa?
Meel kilaab ah dukaan ma laga agfuri karaa? Jawaabtu waa haa. Dee maxaa adiga kilaabka idin kala kala? Kilaabkuna waa kilaab, adiguna dukaankaagaad haysata. Khamraduna waa khamro oo meesheedaa lagu caba, adigana dukaankaagaad haysata. Marka dhowaanta aada isu dhowdihiin dhib ma keenayso. Waxaa laga yaabaa su-aashu inay ka timid oo ishkaalku ka yimid kilaabka dadkii gelayay ayaa wax iga iibsanaya. Hadday sidaas tahayna mushkilo male, adiga kilaabkooda un ha ugu kaalmayn.
Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman, don't give in to shaitan. Oh, you who believe, please give thanks to Allah. Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu Yuhibbul Muhsinin. هو خالقنا ورازقنا وهو على كل شيء قدير. Allah is Ghafoor, Allah is Rahim, Allah is the one who loves the Muhsinin. He is our creator, He is